Wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinde Jaamac Xirsigaani, iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa maanta waxay si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyeen barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, iyo barasaabkii hore gobolka Saraar, haatana loo magacaabay gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi. Shacabka gobolka Saraar oo ruxaya calamaan qoyan iyo sawirada barasaabka cusub ee gobolka Saraar ay si mug iyo miisaan bale u soo dhoweeyeen barasaabka cusub ee gobolka Saraar iyo wafdigiisa. Munaasabadda xilwareejinta oo ka qabsoontay dowladda hoose ee magaalada Caynabo ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maayirada degmooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog, iyo sidoo kale madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Saaxil, iyo weliba qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta gobolka Saraar.
Waxaanu soo dhoweynaynaa barasaabkii cusbaa, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabadac. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka Saraar. Barasaabkayagii hore Axmed Maxamed Xaashi uu isna barasaabin badanna nala soo shaqaynaya, waayo arag ahaa, gobolkana la saaxiib ahaa dhammaantii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa isna inuu xilkaa Ilaahay ku asturo.
Waxaad taa u ogaataan, haddaynu nahay gobolka Saraar, horumar kasta oo ka bilaabmay gobolka Saraar muddadii uu joogay Axmed Maxamed Xaashi, aynu uga markhaati kacayno inuu ahaa hoggaamiye fiican, karti leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar waxaanu leenahay, guddoomiye, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, sharaf iyo qiimo ayaanu kugu soo dhoweynaynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow oo ku soo dhowow.
Barasaabkii hore gobolka Saraar, Axmed Maxamed Xaashi, ayaa ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu barasaabka ka ahaa gobolkan, iyadoo sidoo kalena barasaabka cusub uu halkaasi ka hoga tusaaleeyey waxyaabaha u qorshaysan uu ka qaban doono gobolkani.
Barasaabka cusub waxaan ku wareejinayaa gobolka Saraareed oo ah gobol runtii nabada, dad wanaagsani degan yihiin, si fiican iila shaqayn jireen, garabkayga taagnaayeen. Waxaan rajaynayaa sidii aad iila shaqayn jirteen iyo ka sii fiican ba inaad ula shaqaysaan. Waxaan kugu wareejinayaa gobol ballaadhan. Toddobadaa degme uu gobolku ka kooban yahay, degmo kasta adeegga dowladdu way gaadhsiisay, hadday caafimaadka tahay, arrimaha bulshada o dhan hadday tahay. Runtii waxa weeyaan wax badani way gaadheen. Kolley baahiima dhammaato, wixii dhiman ee kalena waxaan kuugu wareejin doonaa qoraal.
Waxaan jecelahay anigu saddex qodobun in runtii aan gobolkan kala shaqeeyo. Nin walba hadalkiisa sumad buu ku dhigtaaye. Kow waxa uu ah halkaynu ku fadhinaa waa salka nabadgelyada, in nabadgelyada aan ilaaliyo kuna adkaado. Laba, dadka waxaa deeqa waa cadaaladda, in si cadaalada aan runtii aan ku maamulo, haddii ay noqon lahayd maamulada iyo haddii ay noqon lahayd bulshada kala duwan ee gobolka ka soo jeeda intaba. Qodobka saddexaad waxaa looga baahan yahay, waa xillina wada saaran, waa xagga developmentka. Barasaabku wuxuu yahay hormood buu yahay. Kow, waxaa laga doonayaa ganacsatada, aqoon-yahanka, qurbajoogta, qolqoljoogta gobolkan Saraar u dhashay in ay xagga developmentka iyo horumarka iyagu ay u noqdaan buddhigga, inay u noqdaan baa laga doonayaa.
Wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinde Jaamac Xirsigaani, iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labada barasaab, waxayna shacabka gobolka Saraar ka codsadeen inay si mug iyo miisaan bale ula shaqeeyaan barasaabka cusub.
Runtii waxaa farxadii ah inaan labada barasaabba in badan la shaqeeyey oo ay yihiin laba barasaab oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Barasaabkii horena waxaynu ognahay inaynaan sharrixi karaynin wixii uu gobolkan ka soo qabtay, hadday tahay horumarinta, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay iskuwadka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale barasaabka cusub waa barasaab runtii shir raban oo waxa weeyaan aa arki doontaan, waxqabadkiisa ka hor dhici maayo. Waxaan runtii keliya oo aan leeyahay, barasaabka cusub kelmaddiisii wuxuu xoojiyey nabadda. Nabaddu waa furaha horumarka.
Waxaan si gaara u maamuusayaa solaadiinta, ugaasyada, boqorrada iyo cuqaasha soo gelbiyey barasaabkeenna cusub Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo runtii ah qof insaannimo dhammaanteed iyo islaamnimo dhammaanteedba lagu tilmaamo.
Waxqabada howlkara aanan iska lahayn ee ah mid aan la soo shaqeeyey. Waxaan si gaara u sii sagoontinayaa guddoomiyahaygii hore Axmed Maxamed Xaashi, oo runtii iminkana aan meel iga tegina gobolkaygii labaad oo Saaxila guddoomiyihiisiiya. Waxaa markhaati ay taariikhdu uga tahay halkan waa laga dallacaa ee layskuma casilo oo casilaadi kama dhalato. Taasina waxay muujinaysaa waxqabadka iyo hawsha ballaaran ee taalla.
Ugu dambayntiina maayirka degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo qaar ka mid a ururada dhalinyarada gobolka Saraar ayaa shahaado sharaf iyo waxay ku maamuuseen barasaabkii hore gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, ay ku tilmaameen inuu ahaa barasaab si weyn uga soo shaqeeyey horumarka gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.